Waa mahadsan tahay dadaalka iyo maaragtay wacdigelinta ummadda Soomaaliya aad mar walba wacdigelisaan xaaladaha dalka iyo waxa soo kordha dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca amniga. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, waa su-aal muhiim ah. Guud ahaan in shidaalka ama macnaha dhulka hoostiisa khayraadka ku jira la soo saaro oo maaragtay dadka iyo dalka looga faa'iideeyo waa arrin aad u wanaagsan oo ka mid ah horumarka iyo maaragtay warshadaha dalku uu leeyahay ee dhaqaalaha dalka lagu dhiso ama lagu hormariyo. Hase yeeshee marka aan u soo noqdo xaaladda hadda annaga shidaalkeenna, run ahaantii waxa maaragtay meesha ka dhalanaya su'aalo fara badan oo macnaha ay muhiim tahay in marka hore laga jawaabo. Shidaalka marka lasoo saarayo, shidaalku macluumaad fara badan oo in laysku raaca u baahan aqoon ahaan iyo maaragtay Soomaaliya iyo maaragtay adduunyada kaleba ayaa muhiim ah. Shidaalka horta marka koowaad marka laga hadlayo oo in lasoo saaro ay tahay, wuxuu ka mid yahay networka waddanka laga samaynayo oo ay ka qayb qaadanayaan injineero iyo aqoon-yahano Soomaaliyeeda oo ay ka mid tahay ilaalinta daaqa laga dhoofinayo iyo qaabka uu samaynayo. Waxay ku xiran tahay networka waddanka oo aan meel la dhaafaahu aysan jirin. Waxaa kaloo ayadana marka intaa laga yimaado muhiim ah waxyaabaha kaala dhex maraya adduunyada inteeda kale, looyarada shidaalkan arrimihiisa iyo maaragtay waxyaabaha quseeya ka dacwo doona xaggee jiraan? Waayo waad og tahay oo oil disputeku waa waxa ugu badan ee dunida ka jira oo mar walba maaragtay maxkamadaha adduunka taga. Marka cid walba huba meesha favor u ah oo ay maxkamadaas ku guulaysayso ayay doonaysaa. Marka waa muhiim looyarada iyo maxkamadaha maaragtay dhacaya in maaragtay ayaga laftirkooda laga hadlo. Shidaalku ma ahan maakaal badda lagu tuuro malay laga soo saarayo ama hal caana laga soo qaaday ama kurbin maaragtay bun lagu soo samaynayo. Waa arrin global ah oo aad weyn oo aad u weyn. Waxaa kaloo muhiim ah oo iyadana macnaha lagama maarmaan ah in cidda suuqgeynta iska leh oo gadaysa. Waxaa hadda soo saaraya Turki. Su-aal baa meeshaas ka imaanaysa. Shidaalka awoodda Turki marka la soo saaro, shidaal wuu soo saari karaa Turkigu, su-aal sax waaye. Turkigu ma suuq geyn karaa OPEC, ma ku dari karaa, mase waxaad noqonaysaa qof meelaha la wareega oo yiraa shidaalaan soo saaray ee yaa iga gadanaya? Runtii su-aal aad u weyn oo muhiima waaye. Turkigu kuma dari karo OPEC ani ahaan marka aan qiyaasayo. Nimanba ay u xiran tahay shirkadoodu haddaysan soo saarinna inay OPEC ku daraan shidaalkaas kale waa wax dhib badan, inaad suuq u heshana waa wax adag. Waxaa kaloo muhiima ayaduna adduunyadu maanta xaggee maraysaa inaad la socotid. Sidaad ogtahay adduunyadu way sii kala guranaysaa. Ruushka iyo Chinaha iyo maaragtay waxay samaysteen lacag kale iyo suuq kale iyo adduunyo kale ay samaysteen. Nimankii Maraykanka iyo group kalena meelay joogaan. Shiinuhu baalka la yidhahdaa Ingiriisku 53 dowladood oo Commonwealth wuxuu ku shirshanayaa isaguna inuu dhaqaalo la yeesho maaragtay meel jasiirada. Isguuritaankaas dowladaha adduunka iyo dhaqaalahooda iyo isbeddelkooda waa inaa xisaabta ku darto. Iska guuritaanka laga sii guuraayo shidaalka oo loo sii guuraayo qalabka electricada ah oo iyadana muhiim ah iyo teknolojiyada cusub waa inaa la socota. Si kastaba ha ahaatee shidaalku waa muhiim, sida hore kuugu sheegay, waa arrin dhaqaale. Xataa waddankeenna waa laga horeeyaa oo ma ahan masalada ugu horeysa. Nimanka hadda soo saaraya macnaheedu ma ahan inay raggii hore ka aqoon badan yihiin, ka Soomaalisan yihiin. Waddanku dowlad buu ahaan jiray, madaxweyneyaal baa jiri jiray, dowladaha jiri jiray. Maxaa looga warwareegsanayey in mar walba shidaalka la soo saaro? Shidaalku waxa weeye waxaa looga wareegsanayaa waxyeelada uu u leeyahay waddankaaga, dhaqaalihiisu. Shaygani waa shay balli ku jira, ma ahan shay dhaqaale permanentiya. Marka wuxuu u baahan yahay dhaqaalahan marka aad samaynayso oo hadda ah oo waqtiga koobana sida aad ula maaragtay xiriirayo mustaqbalka dambe generationada Soomaalida ah oo dhalanaya.
Ma meel cidlaa oo inta la isticmaalay beerihii iyo xoolihii iyo dhulkii laga baabi'iyey, lacagtii shidaalkana la iska isticmaalo oo la kala qaatay ayaa muhiima.
Waa tahay, professore, professore, professore.
Marka walaalkay, arrinkaas sidaas ayaan macnaha aan marka hore kaga jawaabi karaa su-aashaas.
Professor, wargeys ka soo baxa Bariga Dhexe ee ka hadla arrimaha shidaalka ee OPEC waxa uu sheegay dhowaan in waddan Carbeed uu ku soo kordhayo suuqa yacni shidaalka ee OPEC, islamarkaana waddanku uu sheegay ay tahay Soomaaliya. Sidee kula tahay wargeyska arrimaha uu qoray?
Wargeysku waa falsafad ama maskax qof qorayo iyo saadaalin, laakiin OPEC ma geli karo waddamada waaweyn ee shidaalka iyagu gata haddii aanay doonaynin. Waa og tahay Ruushka dhibta uu kala kulmay, waa og tahay waddamo badan oo maaragtay soo saara shidaalka ayaan ku jirinin, maaragtay Venezuela ka mid tahay. Marka waxa weeyaan shidaalku Carab kuguma dari karto. Waxaas waa afmacaansi, waa qof iska qoray. Wadamada kugu dari karo waa Maraykanka, waa Ingiriiska, waa Talyaaniga, waa Jarmalka, wadamada ayagu maaragtay NATO la yidhahdo, westernka ah oo aan Turkiga ku jirin, isku bahda iyo isku haybta ah. Laakiin nin socoto ah oo asagoo ama shirkada ama wadana oo dan leh ayaa waxuu yiri meeshaan intaasoo tanagad baan ku jirta, intaasoo tanagad baan kuu soo saarayaa. Waxaa qarsan xagee waaye sifayntii, maxaa lagu sifaynayaa, transportationku uu muxuu yahay, securityka waddanka ma waxba uu dhibayaa mase waxa weeyaan wuu sii xumaynayaa, caloosho shaqayaal ma waddanka ka abuurayaa. Waa ogtahay waddanka shanaad OPEC waa Nigeria. Nigeria shidaalka waxaan dhibaato ahayn kama soo galaan, OPECna way ku jirtaa xataa. Waxa weeyaan waa musuq maasuq, xoogaa yar oo wasiire iyo madaxweynaha iyo in yaroo ganacsato ah ayaa maaragtay ayaa shidaalkaas isticmaala. Waxaad arkaysaa baabuur Nigeria laga soo qaaday, olyo laga bedelayo oo London iyo Paris la keenayo si olyo looga bedelo. Waa baabuur markii hore Yurub laga gaday oo olyadii ay taallo Nigeria ayaa inta lasoo qaado baabuur loo soo koriyo, cargo laga dhigo, ayaa shidaalka iyo taayirada waxaa looga bedelayaa Yurub. Waa macnaha aqoon darrada iyo laaluushka qaaradda Afrika yaalla. Marka walaalka, cid sahlan oo sahal ugu dari karta male. Iyada laftirkeeda madaxda Soomaalida iyo shuruucda waddanka Soomaaliya shidaalka ilaalinaysa, ka ilaalinta maaragtay shidaalku horta muxuu yahay, yaa iskale? Waxaad arkaysaa in dekedihii Soomaaliya sheerar laga dhigay oo dad la siiyey ama ajaaniba ama maaragtay Soomaaliya. Horta shidaalka marka hore ma hanti qaran oo qaranka Soomaaliya oo dhan oo leeyahay dowladda federaalka hoos tagaa, mase berita waxaa la rabaa in la yidhaahdo inta lacag haysata iyo waddamo ajanabi shirkadaha sheerar ku gadanaya, waxyaabaha aeroboorada aaway? Marka horta laftirkiisa in la qeexaa loo baahan yahay. War shidaalka iyo dhulka yaa iskale? Fiiri, dhulkiiba hadda la kala leeyahay, maaragtay la kala xirtaa, maaragtay nimanka lacagta ay gooflayaal ka gataan. Horta shidaalku ma hanti qaran oo bulshada Soomaaliya ay leedahay? Waxaad arkaysaa dowlad goboleedyo dhahaya shidaalka annagaa iskale, ee annagaa iskale, dhulkeenna oo ka soo baxay. Iyada laftirkeeda waxaa la rabaa war shidaalka iyo macdanta dhulka hoostiisa ku jirta, dastuurkan iyo waxaan iyo waxaan bugta oo beenta oo bannaanka laga soo qoray marka la iska dhaafo, dhab in looga wada hadlo hantidaana hanti qaran oo bulshada Soomaaliyeed ay noqoto oo dadka Soomaaliyeed ee aan dhalan ay wax ku leeyihiin ay noqoto. Laakiin hadday noqoto noo kala tuur oo madaxda dowlad goboleedyaduna maaragtay percentagekaas ha ku tageen, madaxda dowladda federaalka ahuna intaa ha ku tageen, dad ajaanibuna intaa ha ku tageen, still khasaare ayaa lagala kulmayaa. Marka walaalow, arrintaa uu qoray magasinkaas ama maaragtay Newsweekkaas ama maaragtay wargeyskaas wax muhiima uma ahan Soomaaliya, laakiin dowladda Soomaaliya istiraatiijiyadda maaragtay maanta taagan shidaalka horta waa laga horeeya amniga dalka, sharciyada waddanka oo loo hoggaansamo, laaluushka oo meesha ka baxa. Waddankan waa waddan maaragtay dhaqaalo leh, beero leh, xoolo leh. Dadka uma baahna dhaqaalo dibadda ka yimaada iyo wax waddanka dayn gelinaya. Laakiin Soomaaliya waxay baahi u qabtaa aqoon siyaasadeed iyo maamul, waana mushkiladdu meesha ay ka hadlaysan tahay oo sartu ka qoyday. Kusoo dhawaaw.
Aad baa umahadsanta, professore.